Kulanti wacan oo wanaagsan daawade, halkan waa Nuxurka. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo, ku biir, la wadaag saaxiibadaada xogaha, warbixinada iyo dhacdooyinka aan halkan idinkugu hayno. Waxyaabaha aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan inaan idin hayno waxaa ka mid noqon doona, waan idinkugu soo gudbin doonaa halkan daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska inoogu xirano. Doorashada Soomaaliya ma baaqan doontaa doorashada guddoonka golaha shacabka? Warbixin ayaan ku eegi doonaa ama faalo aan dhinacyo badan ka fiirin doono isqabqabsiga labada xafiis ee ugu sareeya ee Prime Ministerka iyo madaxweynaha. Waxaan eegi doonaa xaaladda hubanti la'aanta ah ee weli ka taagan qabsoomidda doorashada guddoonka golaha shacabka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya xilli lagu sugan yahay Afisyooni. Anagoo dhinacyo badan ka eegi doona, halkanna ku bidhaamin doono xogo badan. Sidoo kale waxyaabaha kale aad daawan doontaan inaan idinkugu soo gudbin doono barnaamij wareedkan daawadayaasha sida tooska inoogu xirano waxaa ka mid noqon doona oo aanu eegi doonaa hadduu Alwene raalli uu ka noqdo. Beesha caalamka war ayay ka soo saartay buuqa doorashooyinka ka dhici lahayd maanta Muqdisho. Waxaan idiin soo gudbin doonaa qodobada iyo kuwo kale oo aanu ku jejeexi doono halkan, annagoo idiin soo gudbin doono xogo, dhacdooyin iyo warbixino kuwii ugu dambeeyey ee ka taagan Soomaaliya iyo caalamka. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan daawade, halkan waa Nuxurka Wararka, adigoo la wadaagaya saaxiibadaada xogaha, warbixinada iyo dhacdooyinka aanu baahino oo aan idiin soo gudbino. Soo dhawaada mar kale. Doorashada Soomaaliya miyay baaqan doontaa doorashada guddoonka golaha shacabka? Iyadoo maanta loo madlan yahay in guddoonka golaha shacabka lagu doorto teendhada Afisyooni, ayaa waxaa tan iyo xalayto soo baxaya arrimo dhowr ah oo caqabad ku noqon karo doorashadaasi. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ayaa iska marila amaba cidda sugaysa ammaanka goobta doorashadu ay ka dhaceyso. Ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa doonaya in howlgalka gaarka ah ee ATMIS uu gebi ahaanba sugo amniga teendhada Afisyooni oo ah halka doorashada loo weeciyey, halka madaxweyne Farmaajo uu doonayo in howshaasi looga dambeeyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Dhanka kale, xubno ka mid ah guddida qabanqaabada doorashada guddoonka golaha shacabka ayaa sheegay in aanay teendhada tegi karin xildhibaanada laga soo doortay labada degmo ee Gedo, xilli guddoomiyaha guddidaasi uu ku adkaystay in xubnaha aanay xaq u lahayn inay go'aan ka gaaraan xildhibaanada ka soo qaybgalaya doorashada iyo kuwa aan ka qaybgalaynin. Xaalad hubanti la'aan ah ayaa weli ka taagan qabsoomidda doorashada guddoonka golaha shacabka baarlamaanka federaalka oo qorsheysneed in maanta lagu qabto hangarka garoonka diyaaradaha ee markaasi ciidamada cirka ee Afisyooni, kadib khilaaf ka dhashay xubnaha laga soo doortay gobolka Gedo uu hareeyay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaa khilaafkan siyaabo kala duwan uga hadlay hay'adda sare ee dowladda, arrimaha ammaanka, waxaana sidoo kale ka mid ahaa waxyaabaha horseeday in doorashadaasi aysan suuragal ahayn in maanta ay dhacdo. Taliyaha booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa sheegaya in ilaa iyo waa in ilaa markaasi aanay ahayn liiska dadka ka qaybgalaya doorashada guddoonka golaha shacabka, isla markaana ay ahayd in liisaskaasi loo soo gudbiyo maalin amaba markaasi 2 maalin ka hor. Wuxuu ku taliyey in doorashada dib loo dhigo maadaama aanan loo soo gudbin liiska dadkii ka qaybgeli lahaa. Liiska lamana markaasi keenin, wax aan hayno ma lahan. Taasi waxay i tusaysaa in aan anagu markaasi booliis ahaan mas'uuliyadda amniga ee doorashada aanan damaanad qaadi karin. Taladeennu waxa weeye in dib loo dhigo asbaabaha awood iyo amni darteed, ayuu yidhi Cabdi Xasan Xijaar oo ah sargaalkii horkacayay booliiska Soomaaliya. Dhinaca kale, warqad ka soo baxday wasiirka amniga Cabdilaahi Maxamed Nuur ayuu ku sheegay inuu shaqada ka joojiyey taliyaha booliiska oo uu ku eedeeyey inuu faragelin ku hayo doorashada, isla markaana uu markaasi isku dayay in uu hor istaago doorashada guddoonka golaha shacabka. Sidaas daraaddeed wuxuu sheegay in taliye ku-xigeenka booliiska uu shaqada sii wadi doono. Wasiirka amniga ayaa sidoo kale booliiska uga digay inay ku milmaan siyaasadda oo tiro dhowr jeer ciidamada kala duwan ee Soomaaliya loogaga digayay ku milanka siyaasadda.
Iyadoo xaaladdu ay halkaa marayso, xubno kale oo ka mid ah guddida doorashada ee Golaha Shacabka oo xalayto shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa sheegay in doorashada guddoonka Golaha Shacabka ay dib markaasi amaba markaasi dhici doonto, balse shirka aysan ka qaybgeli doonin xubno dhowaan lagu soo kala doortay gobolka Gedo si looga hortago in xiisadda halkaa ka dhalato. Guddoomiyaha guddida doorashada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Cabdirasaaq Cumar Maxamed, oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayuu ku sheegay in xildhibaanada aanay xaq u lahayn inay go'aan ka gaaraan xildhibaanada shirka ka qaybgalayo iyo kuwa aan ka qaybgalaynin, balse taasi uu gacanta ku hayo guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee Golaha Shacabka. War-saxaafadeed ka soo baxay Madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegay in xildhibaanadii lagu kala doortay Ceel Waaq iyo Garbaharey in aysan markaasi ka qaybgeli doonin doorashada guddoonka Golaha Shacabka, iyada oo aan markaasi la helin heshiis ay wadar ogol markaasi u gaareen madasha wadatashiga qaranka si waafaqsan heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020-kii, ama uusan sidoo kale baarlamaanka 11aad soo saarin sharci wax ka beddelaya xeerkii baarlamaankii 10aad labadiisa aqal oo ay hore markaasi u wada saxiixeen. Waa hagaag daawadayaal. Beesha caalamka ayaa haddaba waxay soo jeedisay amaba ay ka hadashay arrimaha doorashooyinka, isqabqabsiga taagan iyo buuqa doorashada ku gadaaman, taasi oo halis gelin karaysa amniga guud ee dalka. Saaxiibada beesha caalamku waxay boorinayaan in si nabdoon loo soo dhammaystiro doorashooyinka guddoonka baarlamaanka ayaa lagu bilaabay war ka soo baxay beesha caalamka oo ay kaga hadlayeen xaaladaha Soomaaliya, iyadoo ay doorashooyinka guddoomiyayaasha iyo guddoomiye ku-xigeenada baarlamaanka ay dhacayaan toddobaadkan. Ayaa saaxiibada Soomaaliya ee caalamka waxay boorinayaan in geedi socodka lagu soo gabagabeeyo si nabdoon. Waxaan soo dhaweyneynaa doorashada guddoomiyaha iyo ku-xigeenka aqalka sare ee qabsoontay 26-ka Abriil 2022, kadib dib u dhicii dheeraa ee la soo kulmay geedi socodka doorashada Soomaaliya. Waa in aan loo ogolaanin xiisadaha siyaasadeed iyo dhacdooyinka amni inay carqaladeeyaan marxaladda ugu dambeysa ee geedi socodka. Waxaanu ku boorinaynaa dhammaan madaxda Soomaaliyeed inay isxakameeyaan, khilaafaadka ay ku xaliyaan isku tanaasul, kana fogaadaan sii hurinta dhacdo kasta. Arrinta ay Soomaaliya sida degdeg ah diiradda u saareyso waa inay ahaato sidii si degdeg ah markaasi loogu kalsoonaan karo looguna soo gabagabeyn lahaa geedi socodka doorashada, si markaasi madaxda sida saxda ah loo soo doortay ay wax uga qabato arrimaha hortabinta u leh qaranka. Howlgalka kala guurka Midowga Afrika ee Soomaaliya, ATMIS, Belgium, Canada, Masar, Ethiopia, Midowga Afrika, EU, Finland, Jarmalka, Urur Goboleedka IGAD, Ireland, Talyaaniga, Kenya, Holland, Norway, Ururka Iskaashiga Dalalka Islaamka, OIC, Russia, Sudan, Sweden, Switzerland, Turkiga, Uganda, Isutagga Imaaraadka Carabta, Boqortooyada Midowday ee Britain, Dowladda Mareykanka iyo Qaramada Midoobay. Dhammaan xubnahaasi ayaa ahaa saxiixayaashii ka soo baxay warqadaasi ama wareegtadaasi beesha caalamku ay ku sheegayeen in la ilaaliyo xasiloonida cagaha badan aan ku taagnayn ee Soomaaliya iyo in doorashada loo midoobo, buuqna la iska ilaaliyo si kasta oo xaaladda noqoto. Villa Soomaaliya ayaa diidan wadooyinka qaar ee ra'iisul wasaaraha uu qaadayo, iyagoo hor istaag ku sameynaya doorashooyinka iyo markaasi oggolaanshiyaha xildhibaanada Ceel Waaq laga soo doortay, si markaasi xal loogu gaaro kuwa iyana Garbaharey laga soo doortay ee Farmaajo uu beritaarayo. Haddaba waan eegi doonaa waxyaabaha soo kordha, halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal saaxiibayaal, hadduu Alloweyne uu qadaro. Soo dhawaada mar kale, halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo, nagu soo biir adigoo la wadaagaya saaxiibadaada warbixinada, dhacdooyinka iyo faallooyinka aynu halkan ku bidhaamino oo aan idinkugu soo gudbino. Daawadayaasha sida tooska inagu soo xiranow, waxaan kaa codsanaynaa marka hore inaad warbixintan leeg saarto adigoo la wadaagaya saaxiibadaada, sidoo kalena sheergareynaya. Waxaan idin dhaafnaa oon idinkaga tegaynaa sidaa iyo ammaane Allah daawadayaal saaxiibayaal, nabadiino.